Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo wehelinayo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Mustafa Laambad ayaa kormeer ku tegey xarunta wakaaladda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud Lamuumbe. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa kulan gaar ah la qaatay shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Burco. Kulankaasi ayaa shaqaalaha wakaaladda lagu baraarujinayey dardargelinta shaqada qaranka, ilaalinta xogta dowladda iyo ka fogaanshaha wax kasta oo lid ku ah nidaamka dowladeed iyo shuruucda dalka, iyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen shaqaaluhu adkaynta nabadgelyada iyo xoojinteeda. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa la hadlay shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Burco, isagoona si weyn ugu baraarujiyey ka fogaanshaha wax kasta oo lid ku ah nidaamka dowladeed iyo shuruucda dalka.
Qof kasta oo maanta Burco ku soo biira ama qoys kastaoo ku soo biira, iyadoo hay-adihii u xil saarna ay joogaan, haddana waxa weeyaan adeeggaa aad bixinaysaan ayaa wuxuu idiin sahlayaa ogaanshiiyo wax badan, waayo qofka cusub ee soo gala nolosha asaasiga ahayd biyaha iyo laydhka toona kama maarmayaan. Kuwa ogaan kara baa tii in nabadgelyada ilaalinteeda maalmihii Burcaa soo dhow. Runtii Somalilandta kale weynu uga dhownay ku dhawaaqidii Jamhuuriyadda Somaliland. Burco iskale 27 May, Burco iskale, oo ah maalintii ugu horreysay dalkan xoogga aynu ku xoraysanay. Maadaama ay maalintaa xusku soo dhowdahay, isxilqaam gaara oo xagga nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaq kasta oo lala socdo, hadday gaadiidka tahay iyo hadday tahay guryahaba iyo hadday tahay dadka cusub ee ku soo kordhaya magaaladaba, in aad iyo aad aydin uga qayb qaadataan nabadgelyadii. Runtii carruuro ku dheeldheelaya ama dad fiyu ku dayaya waan arkayayo Hargeysa intay shandada xambaartaan iska dhigaya sidii qof qarax sida. Runtii waxaynu u baahannahay maaha waxaynu kaga nabad gallay iskaashigeenna. Iminkana tii uun inaynu sii xoojinno ayaan idinku baraarujinayna. Baraha bulshada, maadaama ay idin shaqaale tihiin oo weliba shaqaalaha aada ugu qiimo badan oo hawshoodii gutay ay idintiin, inaan baraha bulshada iyo wixii qarannimada ka hor imanaya, dalkani cadow badan buu yeeshay, ummad badan baan rabin ayaan wanaagga Somaliland rabin, ciddii difaaceedii inay idinka qayb gashaan. Kolley intiina badani waa intii ama hana qaaday ama kortay intii xorriyadda aynu la soo noqonnay. 35 sannadood baynu aqoonsigu waxyaabuhu muhimka inoogu yahay waxaa ka mid ah, dee waxaynu ku jirnay xero xidhan baynu ku jirnay. Runtii dowladnimadii hadday tahay oo maanta inaynu halkan taagnaana ma ahayne, laakiin waxa weeyaan isku tashi iyo adkaysi badan aynu u samaynay. Maanta weliba wasaaradda biyuhu wasaaraddii dowladdii ugu horreysay ina aqoonsatay, dhallinyaradiina weliba waxbaratay ee ka shaqaysa wakaaladda odhan lahaa inaydin sidii aydin biyaha wax uga baran lahaydeen ee aynu biyaheenna isugu filaysiin lahayn. Saxraagii Carabtaa wax laga sameeyey, jannooyin baa laga sameeyey, waa ogeydeen. Dalku maanta siduu madaxweyneheenuna inoogu ballanqaaday ama aynu sugayno ama ay hordhacoodiiba inoo yimaadeen, inaynu la soo baxno khayraadkeennii baa la doonaya, inaynu ka faa'iidaysigii biyaha sidaynu uga faa'iidaysan lahayn aynaan garanayn, oo nin waliba intuu cagaf iska kaxaystay ayaa toggiiba lagu jebiyey, webi waddadii lagu jebiyey. Runtii waxa weeyaan kuwii ka saari lahaa dadka idinka idinteen. Example un baan idinku soo qaatay mashruucii weynaa ee biyo ballaarintuna uu runtii inoo socdo, inay idin noqotaan inay idin afartaa qodob ee aanu ka sidnay guddidii nabadgelyada oo aan anigu guddoomiye ugu ahaa in xil layska saaro nabadgelyada. Waa inaan lagu milmin baraha bulshada ama qabyaaladaysan ama xumaanuun ka sheekaynaya ee dad ka doonayaan waxaynaan garanayn aan hore u jiri jirin. Sidii aydin u hanan lahaydeen shaqooyinkiina iyo sidii aydin u dadaali lahaydeen iyo sidii looga qayb geli lahaa xuska maalmaha qaranka ee inagu soo socda.
Kulankani uu la qaatay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Burco ayaa ahaa mid lagu dardargelinayay muddooyinkii u dambeeyey shaqooyinka kala duwan ee hay-adaha dowladdu ay u hayaan bulshada, iyo sidoo kale ku baraarujinta shaqaalaha wax kasta oo lid ku ah nidaamka dowladeed sidii ay uga fogaan lahaayeen, islamarkaana ay qayb uga noqon lahaayeen horumarka dalka iyo sidoo kale adkaynta nabadgelyada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.